Gacanta midig Garxajis kuu geeya. Haddaad ku qaban weydaan, Isaaqa sii daayo, labada gacmoodba Garxajis kuu geeya. Weliba beeshaan weyn ee Subeer Awal waajib gaaraa saaran. Weliba gacanta iskugu geeya keliya maaha Garxajis, wax allaala waxay geysteen waa cafis. Beeshaan ka soo jeedo maanta afkaan ku dhufanaya waa goob dhaqani, fartaa lagu fiifiiqaya, qarankao dhan baa farta ku fiifiiqaya. In Ilaahay samada ka caleema saaray uu ugu daro inuu halyeeyada aan tirsanno uu ka mid noqdo taariikhda dambe markuu tago. Dhowr shayba waxaan isleeyahay kaalintaa uu buuxin doonaa. Waa maro beeshu muddo dheer sidii suldaanku ka sheekeynayay ayay ku jirtay rogrog talo, xul talo, aakhirkiina Axmed bay kaga dhacday, samadaa laga doortay. Marka culayskaa dul saaran ee aaminay, Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay u qaado. Waa mar labaadee, ilaa shalay qof kaste oo aan waraysto hal erey buu ku celcelinayay oo ah waa qof qiyam leh oo diinta ku dheggan. Mar hadduu Ilaahay ku xiran yahay, waxaan aaminsanahay wax ka xumaanayaba inaanu jiro. Waxaa markhaati ka ah milgaha salaadiinta culus ee faraha badan, ugaasyada, cuqaasha, waayeelka, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka, macnaa looma kala harin. Taasaa markhaati ku filan kalgacaylka iyo hamiga laga qabo. Maantay meesha lagugu caleema saaray Jiif Caaqil Axmed waa meeshii laga sheekeynayey ee dhiig badan oo wadareed iyo xabaalaha wadareed ku aasan yihiin. Halganka intaa la eg, ogsanow inaanay goobtan keliya ahayn ee boqolaalo wadareed ay dalkaaga iyo hareeraha ku wadaasan yihiin. Shalay magacu waxaa naloo dacareeyey, magaca wuxuu noqday dembi. Annagoon wax dembiya gelin ayaa waayeel iyo carruur iyo madal iyo hanti wax la reebay aana jirin. Maanta waxaad moodaa in waxyaala yaryar si naga yihiin. Xaqiiqdan rabaa inaan isku sheegno waxaana weeye, haddii ummad laga waayo tawfiiq iyo isjacayl iyo midnimo, waxay ku dambaynayaan meel xun. Qur-aankay ka buuxdaa aayadaha uu Ilaahay keenay ciiddaa ka badan. War bal eega shalay kuwii lumiyey talada halkay ku dambeeyeen. War bal eega shalay kuwii saa noqday halkay ku dambeeyeen. Salaadiinta faraha badan ee karaamada iga mudan oo ugu horeeyo hadda iyagana cuqaasha Jiif Caaqil, waayo karaamo gaara, dhaqan cusub ayay bilowday beeshan oo ah markii hore dhaqanka waxaa sal noo ahaa dhaxal, laakiin sida naloo sheegay albaab cusub bay fureen oo ah war tayo aan wax ku dooranno, yaa reerka hagi karaan dooranno, yaa ummadda wax u tari karaan dooranno. Waxaan kula talin lahaa bilgaha meesha fadhiya inaan dhaqankaa badino, waayo dee talada khasab maaha wiilkii suldaanku dhalay inuu halyey noqdo, khasab maaha, khasab maaha. Ilaahay baa dadka geliya. Marka albaabkaa cusub ee furmay aan xoojino. Maantay waxaan rabaa inaan idiin sheego wax Ilaahay bixiyo waxa ugu qaalisan waa nabadgelyada. Dowlado waaweyn oo naga xoog badan oo naga hanti badan oo naga dad badan ayaa dheeman ku raadinaya nabadgelyo. Annana habeenkii doolarka waddada iska yaalla, 12-ka habeenimaa la iska soconayaa. Ilaahay baa nagu manaystay inaan ku mahadnaqno ayaa Ilaahay sugayey, ee Ilaahay ma sugayn inaan dhexdeenna isfirfiranno, ma sugayn. Waxaan leeyahay marka aan dhexdeenna ka shaqayno, aan dhexdeenna ka shaqayno sidii aan dadka iskugu midayn lahayn, sidaan dadka iskugu soo dhaweyn lahayn. Weliba beeshaan guud ee Subeer Awale salaadiintoodii ay meesha ku dhan yihiin badideed iyo cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii. Waxaan rabaa Beesha aan ka soo jeedo maanta afkaan ku dhufanaya waa goob dhaqani, fartaa lagu fiifiiqaya, qarankao dhan baa farta ku fiifiiqaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego, beri baa waxaa isqabtay Muuse Carre iyo Habar Yoonis inteedii kale. Marka Muuse Carre wuxuu ka dhex guuray Habar Yoonis, halyeyga u talinaya reerku. Wax allaale wixii ay Muuse Carre geysteen wuxuu ka dhigay inaan waxba lagu lahayn, la cafiyo. Wax allaale wixii loo geystayna wuxuu ka dhigay in la siiyo. Wuxuuna u lugeeyey intaasoo kun oo kilomitir oo uu ku ooyey oo uu yidhi idinkaan idinka maarmi mayno, oo uu aakhirkii dambe Habar Yoonis kula dardaarmay gacantaa midig iskugu geeya Muuse Carre Habar Yoonisey, haddaad ku qaban weydaanna labada gacmood iskugu geeya. Hadalkayga oo kooban, anoo beelaha kalena la hadlay laakiin beeshaan ugu mudan la hadlaya, waxaan idin leeyahay gacanta midig Garxajis iskugu geeya. Haddaad ku qaban weydaan Isaaqa sii daayo, labada gacmoodba Garxajis iskugu geeya. Waad garanaysaan halyeyadii ka dhashay hebel hebel maalintii ay ugu darayd, waad garan kartaan reer walba geestuu gufeeyey. Shalay mid baan ahayn, dhiiggeennii, walaaltinimadeennii, kalgacaylkeennii baan ku jabinay quwaddii ugu weyneed Afrikada madow. Waxaan idiin sheegayaa haddaanan quluubteenna midayn in si fududna loo kaga adkaan karo berrito, in si fudud waxaan u dhimana laga waxayn karo. Weliba gacanta iskugu geeya keliya maaha Garxajis, wax allaala waxay geysteen waa cafis. Soo cafis maa maanta? Wax allaala waxay geysteen waa cafis. Wax allaala waxa loo geystayna waa in laga. Walaalayaal, walaalayaal, walaalkaa hadduu wax tirsado, hadduu gar daran yahay waa walaalkaa, hadduu gar leeyahay waa walaalkaa. Ilaahay baa isku keen tolay, mana kala maarano. Mar haddaanan kala maarmin waa inaan isdoonnaa, waa inaan isbogsiinaa, waa inaan qarankeenna ka dhignaa qaran adag oon la hawaysan. Haddii kale cadowgu wuxuu soo marayaa kolba keenna caraysan buu soo dhex maraya. Walaalayaal, Somaliland beelaha darafyadu markay nala kaftamayaan waxay yidhahdaan mushkilad Somaliland haysato oon beesha dhexe ahayn ma jirto. Mushkilad Somaliland haysata oon beesha dhexe ahayn ma jirto. Anna maanta waxaan ku darayaa, waxaan Ilaahay u baryayaa waxaan Ilaahay waxaan ha ha waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan noqonno kuwa isfahma, kuwa isjecel, kuwa isku dulqaata, kuwa iscafiya, kuwa dalkooda u naxa iyo maatadooda u naxa. Waxaa nasiib darro maanta ah jiilkii yaryaraa ee dhallinyarada ahaa ee naga dhaxli lahaa dalka iyo dadka inay horumar u sameeyaan, 24-ka sac waxaa laga hadlayaa qabiil, qabyaalad, cunsuriyad iyo qashin baa laga hadlayaa. Walaalayaal, hadalka waxaan ku soo xirayaa, Ilaahay waxaan ka baryaa Jiif Caaqil Axmed Yuusuf Shaqal inuu ka dhigo kuwa niyaddayadu tabayso ee berigii hore dhaqankaan ka sheekeynaya lahaa hibadooda. Salaadin ka kaca, dowlad ha ku hadlaynina, cid kale ha ku hadlaynina, sidaa dadka u mideen lahaydeen. Weliba beeshaan weyn ee Subeerawal waajib gaaraa saaran.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.